43 jir.
Kusoo dhawow qof barnaamijka dhageysta asna daawadaan ku jiro khadka.
Soo dhawow liba.
Dhawo dhawo, eedan siin salaame marka hore lamaadiiba eedan siin salaame.
Haye, waa kaa qaadnay, uma fahantaa umalaynaya.
Nama fahmaye. War halow mas-uul, maxay tiri?
Af Soomaaliga kugula hadlay wiilka, wuu ku salaamay.
Waa gaari lamaadiiba safayla siin salaame gaari maayo walaana kaadalo Soomaali ma.
Af Soomaaliya, af Soomaaliya ka hadalaas koo qaadi, laakiin inuu asaga kaa qaadaa isku daya.
War see igu soo degay waa waray.
Ka qaad ninka, af Soomaaliga ku hadlayaaye.
Mas-uul macnaha.
Af Soomaaliga ma hal qoys bes ah, lahjadiisaa taqaanaa? Ka qaad wiilka Soomaaliga.
Mas-uul, soo dhawow, soo dhawow mas-uul. Waxa weeye waxaan u malaynayaa waa farxan weyn buu ku hadlayaa.
Haa, dee la hadal.
Soo dhawow mas-uul. Waxa weeye afkaas iskuma fiicnin, iskuma fiicnin, iskuma fiicnin, laakiin waan try garaynaya.
Maxaa isku kiindiray? Maxaa isku kiindiray?
Waan try garaynaya.
Niyo horta melaraay dadkii oo ana gorodeeto ana afkiida gorod wali fadaas ka hadal laakiin kanaga laakiin kiiga laakiin kanaga ariito kiila roogta eedan maadsanta. Maadaama gabar Soomaaliya pure iyo ete oo lamaada.
Adaa mudan.
Naadu waa la hadal, anu garan maye, la hadal.
Laakiin adamakiin sheegay.
Wallahi xaal baa ku qabanaya wallahi.
Miyaan garanayaa?
Dhageysanaa kuu turjumaya, waxaa fahmi weyside.
Haye mas-uul.
Ku soco.
Ha, adi intaada Soomaalian hayna kii tiri kora, laakiin ariitunkii la roogta, maasha Allah tabaarakallah, gabar oo pure Soomaaliya weye. Markan Maadaama iyo af Soomaaliga safaylan goroto ada kookafaylata af Soomaaliga lankala oo af Soomaali goroda oo barnaamijkiinadan sheegto kiifaylaada fadhi.
Mahadsanta.
Na anigu garado garado garan maya, la hadal ninka niyo. War mas-uul, anigu ma garanayo, raalli ow. Barnaamijkiina waa ku kale waa kala qasaysaan. La hadal adigu ninku wuxuu rabaa waan ka qor adigu inaad raalli ow. Afkaasi waa anigu kala xishoonnaa.
War maxaa iiga naxisa?
Dee ma garanaya garado garado.
War nin Soomaaliyeed adigoo kale kula hadlaaya, af Soomaali kula hadal.
Kula hadlamaya af Soomaali kula hadlamaya ninkaan
Aniga hal kelmad uu yidhaahdo wiilkaas waa fahmi waay ma.
Mas-uul, gabadhaan la hadal, anigu ma fahmaayo hal xabo, xataa boqolkaa waxa ku fahmnaa. La hadal adigu.
Aritaan macnaha lankan yasaka jara kastay wadada yasahay.
Walma yusukar abo, waxba sheekadiya in batoy ayne.
Barnaamijka barnaamij qowmiyad.
Reer koraadu.
Saasaan argay maa.
Naanaga ha igu qosleen, la hadal laftirkeeda. Garadow garadow, ku soco mas-uul.
Iskaga dulqaada kan reer koraad waaye.
Reer korood ma ahe, anigu reer waxaan ahay. War mas-uul, raalli ahow, afkaasi waa layga naaraa, raalli ahow, meeshaasna ma tegin.
Waa racist.
Ilaahay kutoogas Nairobi ilaahay.
Sujuuga.
Ana Nairobi tuga.
Anigu masujuuga. Ku soco mas-uul, ku soco.
Mr. Juba kula wuxuu kugula hadlaya af Soomaali ka saxda ah, labada af Soomaali, maay iyo maxaatiri, kii ugu saxsanaa uu ku hadlaya.
Horta mala raay bay erakin salaame lankaad kiil roogo waa.
Mahadsan.
Hor waa kaa qaaday dhe, anigu salaamaya soomaa, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Adee waa wala xishmada makin haya naanika.
Af soo Maxaatiri, haa wallahi runtiis waay.
Naa madiskero. Kaste.
Booyo waa mahadsanta.
Walaa usaka dhagadahay anina.
Haa, kastayda laftirkeeda kastay, waa kastay.
Haye.
So respect la baahan markii dadka mujtamacada macnaha walan.
War mas-uul dee raalli ahow, halow, waa ka dhex galo dee, u sheeg inaad afmaymaygaanan garanayn mas-uul. Waxa weeye xumaataha u arkin.
Ukaadi, ukaadi abowe, oo adiga hadda waxay leedahay miya qof Soomaalida kala saaraysaa wax af maay ku hadlaya ima soo wici karaan.
Warya Ilaahay yaqaana, anigu hadda walaalay beelaha gobolada kale ma tegin beeshaan.
Isku day de. Isku day, isku day deganaan inaa fahantid.
Bes waa daraygaraynayaa hadda, soo bilow. Haddaa soo bilow.
Xaal iyo xumeyn baanu kaa qaadanaa, waanu ku
May ana may, waa xaal baan bixinaya. Mas-uul, soo bilow, haddaan taraygaraynaya iga wallahi aan aqoon afkaas, wallaahi ma aqaani wallahi.
Maya, hoodan korano macnaha respect la fadeed, laakiin qaabkaad aan sheegaas ma inaadan
Raalli ahow. Waxaan weyn maxaa lagu dhaha raalli ahow? Haye, raalli ahow mas-uul.
Afka raxweyn way era maya la eray afka.
Ha. Okay,
Afkaaga wax kasta oo ku hadlaysa isaga wuu ku fahmaya.
Okay, maylay si fiican faleedo barnaamijka guurdo gabagabeedaasi, mas-uul, gabagabeedaasi garado garado ma jirto.
Hadii la kiin sheega wala la kasiya madii la keenan waa goroto, laakiin markii ada waa la koofada.
Okay, lakoonfada laftirkeedan qoraya.
Niyaw ana magaaga wala leeray maday mad mumada.
Magacaa mas-uul, magacaa adoo raalliya marka wanaa walaalay.
Maday mad mumad.
Muxuu yidhi? Macduumad miyaa tiri? Macduumad.
Magaagay maday mad mumada leeray.
Okay, madeeyey, madeeyey, madeeyey.
Mas-uul madeey miyaa tiri?
Ana magaagay Maday Mad Mumada lere.
Waryaa Ilaahay yaqaana, raalli ahow. Waa yahay, war ma garanaya, naga daaya barnaamijka. Ilma adeeryaalo, dee cid kastaba waa keenteen, cid kastaba waa keenteen. Waa gabagabadii iyo guraaradkii barnaamijkii Guursa ama Iga Guur. De waa iska qoslaysaa walaalo. Hadda ka bacdi taleefonka kaaga qaban, kaygaan qabanaya. Wareerisay nagu xireen. Nairobi baana laga soo wacaya. Soo dhawow mas-uul, soo dhawow adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan.
Ah, wallaahi bilaahi waa furi, taasina meel bay kuu taalaa.
Hadda miyaan garanayaa Lama garanaya, naga daaya barnaamijkii waa ku ciyaareen be.
Soomaali waa inaad kasoo garbaxdaa.
War sii share gareeya barnaamijka, barnaamijka sii share gareeya ininkoo ka faa'iidaysanaya. Sii share gareeya walaalayaal. Wareerisaad igu xirteen, dhegihii baad i qarxiseen, anigii baad i waasheen. Barnaamijkan waxa weeye ma u malaynayo ma sii jiray inuu yahay. Dee waxa weye ininkoo ka faa'iidaysanaya Nairobi baan qabanayaa. Hallo, waa barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. Kusoo dhawow adoo ka faa'iidaysanaya, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Isma lahayn walaa sujuub waa wiilku.
Wiilka.
Wiilka haddaan la hadlayay.
Ma aqaan, caran kuu sheego.
Miyaan garanaynaa?
Waa ku xiran tahay, taas waa ku xiran tahay.
Kanaan qabanaynaaye. Waa barnaamijkii gabagabadiisii. Sii share gareeya walaalayaal oo friendkiina la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan, si ay uga maxaa wareerisaa igu xiran.
Ilaa iyo haddeertaan, wallaahi bilaahi waa qaadan lahay.
War sii share gareeya oo dadka la wadaaga.
Hadda waxay leedahay qof af Soomaali ku hadlayn, may af may ku hadlaya ma soo wici karo, Raxaweyn keliya.
Soo dhawow mas-uul, soo dhawow. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uul, soo dhawow.
Ah, Yaasiin Boorsa Weyne waaye, Seattle, Washington ka soo hadla.
Okay, Yaasiin Boorsa Weyne.
Wicista faray ka badan.
Yaasiin Boorsa Weyne oo Seattle ka soo hadlaya. Haye, da-daada, Yaasiin Boorsa Weynow?
Abtiyow, daadeed waxa waaye 42.
Kaadi, kaadi ku kaadi.
Ya.
Waa daalay. Ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku jiro khadka walaal.
Hay.
Maxaa tiri walaal?
Yaa wiilkaa ku jira khadka, dadkan faray ka batan.
42 jir, ma fahan.
42 jir, Yaasiin Boorsa Weyne.
Wow, aye, meeqa jir doonaya Yaasiin Boorsa Weyne? 15 jir ay dhihin, please.
Marka Horta waa idin salaamay, wiilkii gabartaba, labadiina waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaal, salaan lamida.
Aad iyo aad. Horta anigu waxaan ahay nin guurdoona, dhowr jeerna soo guursaday, ma fahanta?
Waa garta.
Anigu horta waxaan raadinayaa gabar oo macnaha middle age ku jirta oo dhalmadeysa camal, ma fahanta?
Adiga kaa weyn.
Macnaha adiga middle age markaan ka wado waxay jirtaa 48, 47 around there, oo macnaha hadda Waxaa ka weyn.
Waxba dhalayn.
Ah.
Waa garta, gabar maa maamo dhe markaa.
Macnaha gabar markaan dhahayo dee haweenka Soomaalida dhan baa gabdho dhahnaa, macnaha islaam ma dhihi karo.
May, si fiican, si fiican baa yeeshay, haye.
Macnaha xagga anshaxaan ilaalinaya, ma fahant?
Waa garta, aad iyo aad.
Gabar oo middle age ku jirta walaalay, oo macnaha oo North America ku nool sida Maraykanka oo kale.
Waa garta.
Xagga tacliintana xoogaa yar akhrisatay oo macnaha
Wax baratay.
Macnaha oo paycheck fiican soo geli kara, ma fahan?
Ha, adigo mid shaqo fiican ka shaqeysa, waa garta.
The reasonka saa u leeyahay, haddii aan dhegeystayaasha idinkaba idiin sharaxo walaalay, macnaha dadku markay middle age gaaraan, da'da dhexe, waxa ay investment ku sameeyaan, macnaha oo ama ay dhaqaale ururin ku sameeyaan retirementigooda, macnaha marka ay shaqagab noqdaan, ma fahan?
Si fiican.
Qoftaasoo aan israacno oo badahan Maraykanka oo East Coast Westiga aan intan isu raacno, doon qaadano, lacagteena si fiican u gubno.
Lacagteena dhin, lacagteeda dheh.
Lacagti macnaha labada jeegaa isku daraynaa ka wada abaa.
Ah, haye.
Labada jeegaa isku daraynaa, bacdeen waxaan samaynaynaa aniga ayada de waa iska dalxiisanaa. Midda kale, at the same time qofta hadhowta child support iyo wax kuu soo raacan maysa, ma faham?
Si fiican, ilaa waxba kuma dhalin.
Ilaa macnaha waxba ima dhalin, meesha warasa ma jirto, ma ogta?
Waa garta.
Waaryahay, war balukaade, waaryahay Yaasiin Boorsa Weynow.
Ninka waa nin raaxa doonaya.
War Yaasiin Boorsa Weynow, Ilaahay ka cabso mas-uul.
Naftiisa
Xilligii cibaadadaa ku jirtaa waa maxay doontaan iyo waxa la raacayo meesha? Guur xalaala haddaa rabto, maxaa lacagteeda iyo taada iyo maxaa isku keenayna?
Horta walaalow, guurka xalaasha macnaha waa sunna in guurka mataqaanaa xalaasha ah waa fiican yahay. Aniga macnaha si xalaalan wax u rabaa gabarta, waa nikaaxsanaa, adowgeed iyo habarteed hadday beledka joogaan waa ka doonaa, laakiin macnaha waxa waaye dee dalxiisaa aadaynaa.
Ninkan nafsadiisu u royan, wax qalada ma sameyn. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay Inaan raaxaysto, gabar dhalmadaysay, xoogaa fiican soo galo, shaqo fiican ka shaqayso, oo naag wax baratay ah, dee inaan badaha la soo wareego naftiisu. Wallahi waa nin aqli badan.
Dee Yaasin Boorsa weynow, marka da'deedu waa intee?
Bilaash looma dhigin.
Maya, magacaan ka reebayaa.
Safruu rabaa Boorsadiis intuu qaato.
Da-deedu, walaalow, ha ahaato adiga 48, 47 around there, laakiin waa inay ahaataa qof oo macnaha to macnaha ishaysato uu leeyahay, oo ma garanaysaa, macnaha oo de qof de macnaha cuntami karta, ma fahan?
Waa garta.
Macnaha dooqaygaan ka hadlayaa, gabdhaha Soomaalida anigaan u gafin, ma fahan?
Ma si fiican baa samaysay.
Waraabe, Mas-uul.
Walaal. Aniga hadalkaas xanaf kama arko.
Maye.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana soo raadinaynaa insha Allah.
Waana kaa reebna telefonkaaga.
Horta waxay ugu badan tahay inaan helno da'da gabar ah iyo gabar bayjeeg haysta, laakiin heerkuu doonayo waxbarashada iyo Ilaahay baa garanaya xilligii gabadhaa dhalatay inay Maraykan joogtay wax barata.
Ah, macnaha aan idinku daray, walaalay, midda kale, aniga horta laba baaquli oo madoobeysa hadda halkan ii yaalla.
Waa ismadoobeysaa.
Tintaan madoobeeya, daawada cadayga brushka ilaa meesha tinta hoosay madoobeysaa, mogta?
Sax.
Markaa laftigeeda hadday ayad madoobeysadeedii waxaa aroon keen aniga qofka tinta hadduu grey hair qabo, qofka hadduu cayilan yahay, hadduu gaaban yahay, waxaas waa abuuri lahay.
Waa runta, waa runta.
Haye.
Laakiin conditionka aan wataa waxa waaye qoftu inay tahay middle age oo
Waa garana taas, waa isla fahanay, waa isla fahanay inay gabadhu tahay middle age, gabar dhalmadaysa, waa inay tahay lacag haysataa, wax baratay, oo isla soo wareegtaan, ilmaheedii ay koreyn.
paycheck fiican
Aad iyo aad taa waa isla fahanay, waana isla meel dhignay insha Allah. Boorso weyne waana kula soo xiriiri doonaa. Aad u mahadsantahay. Dadka kale aan qod ku jira aan fursad siino.
Thank you so much, abba.
Haye walaal macaan, shukran. Wacalaykum salaam. Kaasina wuxuu ahaa ninkii Boorso weyne ahaa.
Boorsa weyne.
Marka maxaad leedahay?
Madaxweyne.
Bal hadda caadi ma noqotay xaalka? Normal ma noqday?
Maya, normal waa yahay, waa Boorsa
Normal waa noqday. Luuqadii maygana waan kaa dhaadhiciyey, soo ma?
Maya, horta mayga maya, raaligelin baan waan ka bixinaya. War raalli ahaada reer may iyo waa xaal.
Raaligelin waa Insha Allah, Waadna baranaysaa, soo ma, luuqadda?
Raaligelin baan ka bixinayaa mayga waxa weeye. Soomaaligu maye, may waan baranayaa, absolutely. Raaligelin baan ka bixinayaa luuqadda may iyo maxaa tiri weeye. Xaal ayaan bixinayaa, aqoon darro ayaa ii geysay, ballan weeye. Marka inaan barto luuqadda ceebna maaha dee, anuu maana aqoon, moogta haddaad luuqadii aqoonna dee moogtahay waa dhibkeedii.
Aad iyo
Asalaamu calaykum, walaalayaal.
Marka xaal baan ka bixinayaa, raalli ahaada walaalahay reer Bay Bakool, laga raalli ahaado, anugu ma garanayo luuqadda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ninka odagaa walaalkii Amoore, ma fahanteen?
Yaa, maxaa tiri walaal? Kusoo celi, kusoo celi, kusoo laabo, soo bilow yaa.
Waa salaamantiina, waadi salaam.
Dhammaanteen waa kaa qaadnay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacayga Soomaali oo dhan aad taqaana, Baxkiin BR baa la yidhaahdaa, ma fahanteen?
Wow, BR boqorkeena, soo dhawow.
Waa waray, waa lejankii.
Waxaan rabaa, walaalayaal, haddii ay jirto gabar lacag leh.
Haye, BR waa may balaayo meeshaas ka dhacdaayoo lay daqdaqraa.
War waa lejankii, aad baan u salaamaya Cabdixakiin Aadan Jaamac BR, soo dhawow.
Marka annagooba dumarka markay fiirinayaan foolxumo iyo bidaar iyo wax lama fiiriyo, caata iyo calool weyn, ma fahanta? Ninka hadduu lacag leeyahay waa shaqayn maahano.
Waa hey, aad iyo aad.
Hadda walaale, haddaa haystaan gabar lacag leh oo at least five point nine, 3.9 million akoonkeeda ku jiro, aliisoo sheeg.
Buuran, bidaar leh. Wow, haye, hadday buuran tahay, hadday bidaar leedahay waa ku qaadanaysaa.
Ya.
Hadday buuran tahay, hadday bidaar leedahay waa ku qaadanaysaa adiga.
War I don't care, ilaahu maysaa duljar, ani lacag ay shaqaynaysaa duljar.
Aada u mahadsantahay BR.
Cabdixaki.
Waa idin jeedaa, maasha Allah, waa shidan tihiin, waan idin salaamahayaa, ma garanaysiin.
Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gabadhaas markaan soo helay, haddaad diidid iska jir.
Maya, war aniga I don't care hadday ilaahu may saaranta sariir.
Wax lacag la iska daa, iska daa.
Xataa I don't care.
Iska daa gabare, wax lacag le, nin lacag le xitaa ma aqaan, laakiin intaa live-ka ku jiro maanta waa raadinaya lacag lacag.
War Sheergareey barnaamijkaasi waa kaa qaadaya the one and only, waa la jeki weyne Cabdixakiin Aadan Jaamac BR. Barnaamijkaani dee waa la isku arkay waxa weeye. Haye, waayo, aad baa umahadsan tahay. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. Walaale, saacadaha ugu soo socda waa ka baxaynaa. Waxa weeye taleefonkan qabanaynaa mar iyo labo, annagoo jaanis siinayna dadka ka faa'iidaysta. Wareerisay ugu xineen Yaasi Boorso weyna ay soo wacay, 47 jir qol ku xiran baa ay soo wacay, cid aanay soo wicin ma jirto. Marka waxa weeye kusoo dhawaada barnaamijka, waxa weeye ininkoo ka faa'iidaysanaya.
Dadka jaaniska ugu dambeeya helay la hadal, ka qabo qofkan qabo.
Markaas. Ha.
Halo.
Haa.
Soo dhawow walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Soo dhawow walaal Barnaamijka.
Guurso ama iga guur.
Waa dhawahay, si fiican baan dhawahay. Idinka waad isalaamaysaa.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkee joogtaa?
Magacayga dadka dhan aad taqaantay, magacayga Maxamed Garam Garam.
Maasha Allah, soo dhawow Maxamed Garam Garamow.
Adeer, si fiican aad ii salaantay adigiyo.
Alxamdulilah, istakfirullah. Ma taqaanaa Garam Garam?
Ma Garam Garamkii live-ka soo geli jiray?
Alxamdulilah, istakfirullah adeer.
Wareere, alxamdulilah, astakfirullah adeer, miyaa soo wacay?
Adeer, horta marka hore aad baa idiin salaantay adigiyo gabarta quruxda badan ee agtaa fadhida.
Adeer, waa kaa qaaday, alxamdulilah, istakfirullah.
Alxamdulilah, astakfirullah adeer, soo dhawow. Ma Garam Garam baa ninka ila hadlaya mase waa Garam Garam kale?
Adeer, maanta horta nimca haysaa, nimco tii nimco ahayd. Horta guur ninkii haayo nimca haya.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay adeer.
Marka ani horta aada u oomanaaye, gabartan u raadinayo, u raadinayo, adduun meel tagin ma lehe. Hadda idinka maanta haddii ii heshaan waa idiin ducayna, ducaa idin siina horta.
Alxamdulilah, astakfirullah, haye.
Adeer, alxamdulilah, istakfirullah. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaa rabtid inaad soo sheegtid. Taas waaba feer iyo faralaab haddaan gabar kuu waayo caawa.
Haddii gabar ii hesho adeer, haddii af Ingiriis rabtaan, ani af Ingiriis ma aqaani, af Soomaali aqaani, afkayga Soomaaliya idinku
Af Soomaali waa dhamaystay.
Xagee buu joogaa adeer?
Af Soomaali
Alxamdulilah, astakfirullah, xagee joogtaa?
Ani America hadda imaaday, hadda shalay imaaday.
Maasha Allah.
Waraa ninka Halkaasuu gala.
Haye. War adeer, istakfirullah, inaan ku arkaa u baahanayaa, khifaanisaan ku ahay, waa inaa warqad ii saxiixdaa.
Share gareeya barnaamijka walaalayaal.
Waa sawiraa, hal sawir waa inaa gashaa.
Waa Garam Garam. Isma lahayn barnaamijka guursa ama iga gur buu soo wacaya. Ku soco, alxamdulilah, astakfirullah, haye.
Adeer, kii nin hadduu joogo guur waa iska rabaa, ani garam garam nin waaye, guura rabaa, naftiisa naag inuu helo rabaa.
Yes, waa kaa garley, waa kaa garley.
Alxamdulillah, istakfir adeer, ani gabar tii dheer ma rabo, tii gaabanna ma rabo.
Ani camal.
Haye.
Dhisaya.
Camal dhexdhexaade.
Haye.
Qurux badan.
Haye.
Quraan taqaana, tii Ilaahay quraan baray.
Ha.
Oo quraan taqaana, Americana mar dhow imaatay, tii mar hore imaatay ma rabo ani.
Mar dhow anaa imaaday. Haye, warniyo adeer, alxamdulilah, istakfirullah, waa Maalinta inuu joogo waxay usoo sheegi weyde adeer, maxaa igu soo sheegi weyde inaa imaanaysid?
Starbucks.
Wallaahi bilaahi, airportka kaa soo dooni lahaay.
Adeer, tii Starbucks cabaysa ma rabo ani, Starbucks gabar cabaysa.
Haa, ma Starbucks waa naga xaaraan, waa khamrigoo kale.
War alxamdulilah, astakfirullah, Garam Garam soo kii South Africa soo geli jiray.
Laftigiisii.
Soo dhawow Garam Garamow. Waaye, Starbucks mid cabaysa ma rabaa tiri. Alxamdulilah, astakfirullah. Share gareeya barnaamijkan, waa lasku arkay. Mas-uul, ku soco.
Adeer, gabar tii dheer ma rabo, tii gaaban ma rabo, sidii gabartan inta fadhiisa.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad baa rabtaa.
Bes, iyada naftirkeeda camal la rabo.
Haye.
Meel kale ka raadinaysa male.
Adeer, bes marka adeer, telefoonkaaga haddaan qoranayaa hadda.
Teleefonkaaga haddaan qoraynaa.
Lacagna ma nagu xiraysid soomaa? Naag lacag lama rabtid.
Adeer, ani lacag ma rabeen.
Alxamdulilah, astakfirullah. Share gareeya barnaamijka. Isma lahayn Garam Garam baa kusoo wacaya. Garam Garam mas.
Adeer, sharuud kale ma jirtee, shuruudda waa inay quraan taqaana, weli ilmaha inay quraan bartaa la rabaa ee cunugii dugsi.
Maasha Allah, maasha Allah, wadaad.
Marka ilmaha hadhow quraan bartaa la rabaa, hadhow Starbucks aada, Starbucks ay fadhiisanaya, quraan bara ilmaha.
Waa runtaa wallaahi, waa runtiis, meel dheer buu ka fekeraa, futureka ilmahan dhali doonuu ka fekersay.
Sax.
Adeer, alxamdulillah, istakfirullah, waxaa rabaa gabartii quraan taqaana, Starbucks cabeynine, mar dhow America imaatee, tii America ku dahdee wax badan joogtay ma rabani.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa Briva Health, qoradii aada uga barateen inay xogta kusoo korodho kaararka caafimaadku ay mar walba idin soo gudbiyaan. Waxaa hadda lasoo gaaray xilligii kaararka caafimaadka lakala dooranayay oo ay suuqu wada furan yahay, cid kastaba ay qaadan karto. November 1-geeda ilaa iyo January 15-keeda ayuu soconayaa, waxayna fursad u tahay dadka shaqeeya ee mararka kale aan xiliyadan ka baxsan aanan kaar qaadan karaynin inay kaararka qaataan. Soo fursadan yaanay ku dhaafin haddaad tahay qof shaqsi ah oo 25,000 iyo ka badan sanadkii sameeyo. Haddii aad tahay qof 25,000 sanadkii iyo ka yar suubiyo ama haysta kaar dowladeed, xilligan uma baahnid inaad kaararka cusboonaysiisatid, sababtoo ah automatic ayaa sanadkan loo cusboonaysiiyey. Ilaa warqad ay dowladda kusoo dirto ay ku dhehayso kaarkaaga wuu ka xirmay, in aad kaarka raadisid uma baahnid. Haddii wixii kaararka caafimaadka la xiriiro, anagoo diyaar ayaan niinahay. Maalinta Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayaanu shaqeynaa iyo maalinta Sabtida xitaa. Marka telefoonka ama guriga labada waa laga caawin karaa. Soo telefoonkeena iyo adresskeenaba shaashada ayaad ka heli kartaan. Asalaamu calaykum.
Ciyaarta naga daaya, ilma adeerayaalow, oo share gareeya barnaamijka, friendkiina la wadaaga. 47 jir qol ku xiran, weliba Kambaalo, muxuu ka qabanayaa walaalow? Miya share gareeya barnaamijka, walaalayaal, si macnaha dadka kale aada oola wadaagtaan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa.
Haye mas-uul, magacaaga?
Ku jir khadka, walaal.
Kaafi.
Ka walaal, khadka ku jira wax yar. Kaafi xagee wey? Xagee Kaafi ku nool? Da'diisa bal sheeg.
Pennsylvania, 29.
29, Kaafi, Pennsylvania miyaa tidhi?
Ah.
Haye Kaafi, maxaad barnaamijkan usoo wacda, Guurso ama Iga Guur, mas-uul, adoo ka faa'iideysanaya waktigaagii qaaliga ahaa? Waana kaaga mahad celinaynaa.
Ku raagay marka.
Wuxuu yidhi singlennimaan ku raagay.
Singlennimaa ku raagta miya?
Ah.
Haye Kaafi, 29 jir, Kaafi, Pennsylvania ku nool. Haye, maxaa gabar noocay raadinaysaa? Doohaagii dalbo.
Waxaan haynaa anaga makhaayad cunto lagu kariyo ma joogne, walaal macaan. Dooqaaga noo sheeg, haddii aan awoodno oon haynana waan kuu sheegaynaa, isla markaas si privacy ah waa kuugu soo diraynaa nambarkeeda iyo gabadha meesha laga helo. Haddii ay, maxaa la yidhahdaa, dooqaaga aan hayninna, waxaa laga yaabaa kuwa dambe nala soo xiriiri doono inay ka mid tahay iyadana, sidaas oo kale aan suukin soo xiri doono.
Aniga waxaan rabaa.
Laakiin maxaa lahayaa xoogaa ma naga bandhe intaas.
Maya, dooqaagii dalbo Kaafiyow, adoo raalliya mas-uul, dooqaagii dalbo.
Aniga waxaan rabaa gabar oo 19 jir ilaa 20.
Waa garta.
19 jir ilaa
19 jir ilma haysata ma rabaa, taas haynaa.
Pennsylvaniana waa joogaa.
Haa, 19 jir saddex cunug haysataan haya aniga, hadduu rabo wiilkaas.
Maya. Maya, aniga wax ilma haysta ma rabo.
Oo maxaa ku diiday? Maxaa ku diiday, mas-uul?
Aniga weli waa yarahay.
Ma 29 jir?
Ma 19 jir, ma 29 jir baa 19 jir diidan?
29 weli waa yarahay, maanaaba gaarayba 50 iyo xoogaa.
Haye, ma marka maamadaa la nooshahay miya mise keligaa baa nool?
Dadkan fursad inaad siisid isku day oo aad noo soo koobtid, Cabdinaasir.
Okay, gabadhaa raadinaysa maxaa tiri? 19 jir ilaa
20.
19 jir ilaa 20 baa tiri, soo maaha? 29 sanana waa jirtaa Kaafi, Pennsylvania ku nool.
Maya, aniga 29 jir ahaa.
29. Waa kaa reebnay magacaagii iyo lambarkaagii, annagaa kula soo xiriirayna mas-uul, annagoo kuu faa'iideynayna libax.
Okay.
Haye, share gareeya barnaamijka walaalayaal Fareenkiina.
Ka jawaab kan.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naasir Dheere ina Budladul iyo Degan Daawus, barnaamijkii Guursa ama Iga Guur baa si toosa ugu jirtaa walaale, adoo ka faa'iideysanaya da'daada, meesha aad joogto iyo waxa aad noo soo wacday.
Ku jir walaal.
Inaad arag kale waxbaa ku haraatinaya.
Naasir Dheere saaxiib,
Ku sug, sugdhe gabadhan, sugdhe.
Buffalo joogaa, New York, ma garatay?
Ku jir Walaal.
Buffalo. Buffalo, New York. Haye, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac, intee jir?
29 jir.
29 jir.
Ku jir walaal, waa ku maqlaa.
Saa ugu jirdha gabadhan abaayo, saa ugu jir. Haye, 29 jir, haye.
Waxaan rabaa islaan adiga ilaa 35 jir ilaa 40 jir meelaha.
35 jir ilaa 45 jir.
Haa, oo garooba.
Oo garooba. Gabar macnaha ma rabtid miya, mas-uul?
Maya, maya, gabar ha igu sheegi.
Maxaa dhacayna landheere? Ma afar lugood laataan?
Anigo gabdhaha aniga waa kala xanaaqnaa, ma garatay?
Haye.
Marka garoobada waxaa weeyaan yaan aad ugu xeel dheerahay isfahankooda.
Marka waxaa rabtaa 29 jir, 35 jir raadinaya, soo maaha, ilaa 40 jir, saasaan u garta?
Aad iyo aad, haa.
Haye mas-uul, magacaagiina waa kaa qoraynaa. Maxamed, maxaa tidhi? Maxamed Jaamac.
Jaamac.
Cali.
Haa.
29 jir, Buffalo, New York.
Haa.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamedow.
Wax 100 mile ka badanna ma rabo, mataqaanaa, in laga soo qabto.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamedow.
Haye, waa kaa qoran.
Adigana waxaan rajeynayaa inuusan 100 mile ku saarnayn.
La hadal gabadhaas.
Hello.
Halo, haabay, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowe baayo.
Share gareeya.
Bal naga dhicin raggaan dagaalamayo. Maxaan kuu dooraa? Ma 15 jir baan kuu keenaa wiil ah
May, anigu
oon caana cab rabin?
Anigu Deeqa laydhaa, Minneapolis baan beerka u jiifaa, laakiin ragga Maraykanka oo dhanba waswaas baa igaga dhacay, ma rabo. Laakiin ragga Waxaa shaarkii baa idinka madoobaadee, shaarkiina caddeeyo, sharafta ragga soo celiya.
Waa gartay. Okay, waana u haysaa miya?
Karaamo darrada iyo caano raadiska iska daaya.
Waa gartay.
Dadkeena muu hayn.
Anaag nool hay.
Single mother baan raadinayaa. Single mother maxaad u raadinaysaa? Gabdhihi baa buuxa, gabdhaha guursada.
Waa gartay, waa garatay.
Marka anigu taladan ragga siinaya waxa weeye inay gabdhaha guursadaan, garoobka la daba yaacayo la iska daayo oo aan laga cararin jaasabool iyo balaayada ay ka cararayaan ay iska daayaan, ragga dhaqankiisa ay soo celiyaan oo reerkan Afrika laga raadinayo ee Yurub laga raadinayo, halkan gabdhaha ka buuxa sharaf.
Waa run, gabdhaha halkan idinla jooga guursada oo dhaqda oo u dulqaataa leedahay, soo maaha?
Gabdhaha guursada oo caanaha aad daba yaacaysaane maalinba mid weliba caanaha mid kuma ekaaneen.
Please leave your message.
Bishii shan bay guursanayaan. Waxaasoo kale dhaqankeena mu ahayn.
Waa gartay.
Sax.
Marka anigu caanaha ragga iska daayaan leh.
Waa runta, waa runta. Jeebkiina ku xisaabtama oo gabdhaha halka idinla jooga yaryar guursada, dhaqda, u samra, soo maha? Waaya, wallaahi gabar aada u mahadsan ayaa tahay, Deeqay. Shukran, sharaf baa leedahay.
Maya, waanadeedana Allah kuga anfaca baay.
Raggana Ilaahay dhagaha u dalooliyo.
Sheekh Damiyena waa kaaga dambaysiinaynaa suu dadkaasi u waanayo. Waa maqlaysaan, gabadhaasi dardaaran bayna siisay. Haddaa wax qaadanaysaan, haddaa rabtaanna ka taga. Kolley Soomaali baa tihi.
Adigaan kaa bilaabaya. Dardaaranka inaad maqashid adigan kaa bilaabaya horta adiga.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkaasi walaalayaal share gareeya, bilaa caleeg share gareeya barnaamijkaasi walaalayaal, dadka u faa'iideeye, u faa'iideeye walaalayaal, u faa'iideeye. Taleefanadii baa tiradii ka batay.
Ma qabtaa?
Qabo.
Halo.
Soo dhawow.
Kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Walaal, waa ku dhawahay.
Soo dhawow mas-uul, soo dhawow. Magacaaga, meeshaad joogto, waxa weeye?
Niyo, magacayga waxaa la dhahaa Ducaysane, ma garan.
Ducaysane, maxaa lagugu daraa?
Cabdi Cali Saraaci, walaal.
Ducaysane Cabdi Cali, haye mas-uul, Ohio Columbus waan ujeedaa.
Ku jir walaal, adoo mahadsan.
Saxsana.
Kuma nooliyo walaal.
Haye.
15 jir seesweynaha ayaan u baahanay, saaxiib.
Da'daada?
Daadaydi ma weyni walaal, adiga 43.
43, 15 jir raadinaya. Ma ina la xiraa rabtaana mas-uul? Halow, xaggee baa bad naga soo wacaysaa bal?
Walaal, aniga wax ku dhahay wadada dhexdeeda walaal, habeenba meesha qoraxda ku dhacdaan ku haysataa.
43 jir.
15 jir buu raadinaya in la xiruu doonaya.
Haa.
15 jir seesweynaa walaal, seesweyne.
Ana Ana xirin walaal, wax sees weyn iyo wax sees yar ma jire.
Saysweyne. De 43 jir seesweynaa waa truck driver baan u gartay mas-uul, waa truck driver, sax?
War waa adigu waa.
Halo, ku jir walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku jir walaal, adoo mahadsan.
Waayahay, marka da-da intaa raadinayso noo sheeg. 43 jir baa tiri, saysweynaha oo truck driver ah, yuu raadinayaa?
Adigu ilaa aniga 15 jir seesweynaa marka ka baxay ilaa adigu 20 iska seesweynaa ilaa 18 jir.
Walaal, adigoo aada u mahadsan, horta baasha kaftanka ka daa, saysayska iyo waxaasna ka jooji, cidna ha u gafin, ma garate?
Barnaamijku waa akhlaaq qaysan.
Marka 15 jirna wadanka aan joogno annaga hadeer waa child abuse. Gabar 15 jira nin weyn oo 40 iyo hayaay ah looma guuriyo.
Child
Marka aada u mahadsan tahay, insha Allah aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa nagala qayb qaatay barnaamijka oo si lama filaan nagu soo wacay comedianka weynaa King BR iyo Garam Garam.
Garam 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 garam, si fiican.
Astaghfirullah.
Alxamdulilah, astaqfirullah.
Ducaan.
Barnaamijkan inta aynu igaga tegayno tan iyo mar kale aan dib ugu kulmayno, walaalayaal, waxa weeye waa Soomaali Maxamed. Inta samaha jecel bay dhahaan share gareeye oo saaxiibkaaga la wadaaga oo waxa weeye subscribe-ka saara.
Subscribe-ka saara oo like-ta saara. Waxa weeye barnaamijkan intaa mid kale ku kulmayno.
Waa ka xunnahay weli Telefoonada way socdaan, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Nabaadiina, nabaadiina, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Nasiibkaada u yeelin, waanu kaa raaligelinaa.
Noolaada. Galam galam baa ku soo wacayo, isma aan lahayn.
Dadka ka raaligeli inta nasiib aan u yeelanin barnaamijka.